Watahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Xog xasaasi ah baa haatan waxay kasoo baxaysaa arrimaha amniga ee Soomaaliya, khaasatan waqooyi ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Etoobiya ayaa waxaa lagu waramayaa inay ciidamadeeda kala bixi doonto magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Bakool. Haddaba daawadayaal, lama oga xaqiiqada rasmiga ee ka dambeysa in dowladda Etoobiya ay si iskeeda u go'aansatay inay magaalada Baydhabo kala bixi doonto ciidamadeeda, balse sida ay ku waramayaan warbaahinta gudaha ee dowladda Etoobiya, waxaa la sheegay in arrinkaas haatan dowladda Etoobiya ay ka shaqaynayso, islamar ahaantana u muuqdo mid haatan la gaaray oo dabcan kama dambaystiisiina haatan la marayo. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxay imanaysaa iyadoo ay weli xiisad xoogan ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo, taasoo salka ku haysa isbedelaga hogaanka maamulkaasi. Sida ay ku waramayaan wararka ka imanaya dalka Etoobiya, waxa ay sheegayaan in ciidamada dalkaasi Etoobiya ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay ka bixi doonaan, taasoo la sheegay inay keentay qorshayaal ay wado dowladda Etoobiya. Haddaba daawadayaal, arrintan saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa maamulka cusub ee Aadan Madoobe uu hogaamiyo, kaasoo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan halkaa ka hirgelisay kadib markii meesha laga cayriyey maamulkii hore uu hogaaminayay Cabdicasiis Laftagreen, balse askar u daacad ay weli ka dagaalamayaan duleedka magaalada Baydhabo? Muuqaalkan baan idin kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale daawadayaal xaaladihii u dambeeyey magaalada Baydhabo. Maalmihii u dambeeyey ay ka jirtay cabsi kadib markii weerar gaadma ay soo qaadeen dadka markaa ama ciidano u daacada Cabdicasiis Laftagreen oo ku sugan deegaamada hoostaga magaalada Baydhabo, waa xarunta kumeel gaadhka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Bakool. Waaye, hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatid, fadlan hubinaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garay sidaadoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fogu gaadho. Dawadeel, dowladda Etoobiya baa waxaa lagu soo waramayaa in ay doonayso inay ciidankeeda kala baxdo magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Bakool oo ay ciidamadoodu daawadayaal ku sugan yihiin. Dowladda Etoobiya ayaa dabcan ciidamo fara badan oo dhowr kun gaaraya kaga sugan yihiin Soomaaliya, ilaa Hiiraan ilaa iyo gobolka Gedo ayay joogaan ciidamada Itoobiyaanka. Haddaba daawadayaal, dowladda Etoobiya go-aankan waxaa si toosa dabcan u baahinaya warbaahinta gudaha Etoobiya, mana jirto war saxa oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo arrintan lagu xaqiijinayo ama lagu cadaynayo ama lagu diidayo dabcan arrimahan haatan dowladda Etoobiya ay wado iyo qorshayaashan ay doonayso inay ciidamadeeda kala baxdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasoo dhowaan uu ka dhacay isbedel maamul kadib markii maamulkii hore ee Cabdicasiis Laftagreen halka laga cayriyey, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaas geysay Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyihii golaha shacabka Soomaaliyeed 4-tii sane aynu soo dhaafaynay. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxay imanaysaa iyadoo ay weli xiisad xoogani ka taagan tahay magaalada Baydhabo, taasoo salka ku haysa isbedelada hogaanka maamulkaasi. Sida ay ku waramayaan wararka ka imanaya dalka Etoobiya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dalkaas Etoobiya ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay ka bixi doonaan, taasoo la sheegay inay tahay qorshayaal ay wado dowladda dalkaasi ee Etoobiya. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxay imanaysaa iyadoo weli ay xiisad xoogani ka taagan tahay magaalada Baydhabo, taasoo salka ku haysa isbedelada hogaanka maamulkaasi lagu sameeyey, iyadoona maalmihii lasoo dhaafayay weeraro xoogan halka ay ka dhacayeen oo ay soo qaadeen ciidamada taabacsan madaxweynihii hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen. Etoobiya ayaa waxay Baydhabo kaga sugan tihiin deegaano dhowra, iyadoo amniga garoonka diyaaradaha ay gacanta ku hayaan. Sidoo kalena waxaa jira gobollo fara badan oo dalka ka mid a ciidamada Itoobiyaankana ay ku sugan yihiin. Kabixitaankooda ayaa ilaa iyo haatan caddeyn loo haynin, dowladda federaalk ee Soomaaliyana may cadaynin, mana jirto meel saxa oo dowladda Etoobiya kaga hadashay. Balse daawadayaal, wararkan ayaa waxaa la sheegaya in si weyn haatan looga go-aan qaatay magaalada Addis Ababa, oo markaa haatan iyadu markaa caasimadu ah, isla mar ahaantan ay ku yaalaan dhammaan talisyada kala duwan ee ciidamada iyo sidoo kale ee dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda ee Etoobiya. Balse warbaahinta dalka Etoobiya ayaa waxay ku waramayaan in qorshahu uu socdo oo ku aadan Etoobiya ciidamadeeda kala baxaysa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo goobo kaloo ay gobolada dalka oo ay kaga sugan yihiin. Xaaladda amniga ee ka taagan magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada tabaxsan madaxweynihii hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen, iyadoo maamulka cusub ee Sheekh Aadan Madoobe uu saldhigan la-yahay.
Magaaladaasi oo khataro badan oo dhinaca ammaanka ay ku hareereysan yihiin, weeraro joogtaa oo aada u culusna ay ka imanayaan xoogaga taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, tiimkan Cabdicasiis Laftagareen saa la socotaanba dhowr jeer bay weeraro soo qaadeen, magaalada qaarkood soo galeen, waa la jabiyey, si xunaa loo galay, banaanka looga daba tegay. Laakiin waxaa weli cad in khatartoodu ay muuqato, islamar ahaantana weli aan laga takhalusin, maadaama ay ku sugan yihiin deegaanka, shaatiga intay iska bixiyaan, qorayga iska dhigaan, ay magaalada xitaa qaarkood iska gelayaan. Maalmo u dambeeyana daad waxay sheegeen habeen hore u dambeysay inay weeraro ku eekaysiiyeen fadhiisimo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeedu ku leeyihiin duleedka Baydhabo iyo sidoo kale isla bartamaha Baydhabo, iyagoo adeegsanaya ciidamada birmadka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada daraawiishta ee taabacsanaa markaa iyo kooxaha xoogaga ka taabacsan madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen ayaa xukunka, daawadayaal, xoog looga tuuray bartamihii bishii Abriil ee sanadkan. Waa laga ceyrsaday dabcan Cabdicasiis Laftagareen, ilaa markii dambe lagu khasbay inuu dhaho waddo isii aan ku baxo. Wadadii uu ku baxayeyna wuxuu yimi magaalada Nairobi, ilaa haatana uu ku sugan yahay. Balse waxaa jira warar kale oo aan iskhilaafsan, daawadayaal, oo cadayntooda lahaynin, kuwaasoo iyaga laftooda tilmaamaya inuu isaga laftiisu beryihii u dambeeyay ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda maamulka ama dowladda Etoobiya. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Laftagareen ayaa xalayta weerar xoogan oo dhowr jiha ah ku qaaday habeen hore weyaan, sorry, fariisimahan ay wada degnaayeen ciidanka Boolis Militaro ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Gorgor oo ku yaala qeybo kamida magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Weerarka dagaalka oo bilowday 1dii habeenimo ama 7 saac habeenimo ayaa dagaalku wuxuu ku bilowday maraafiicda goobta iyo hub kaloo ay adeegsanayeen ciidamada taabacsan ama xoogaga maleeshiyaadka taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Xaafadda lagu wada dagaalamana ayaa lagu magacaabaa Alfaras, waxayna ka tirsan tahay Horseed isla magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaa qaatay wax ku dhowaad ilaa iyo 40 daqiiqo, sida ay dadka deegaanku sheegeen. Dabcan ay sheegeen inta uu socday dagaalkuna waxaa jiray khasaaro dhimasho iyo dhaawaca labada dhinacba soo kala gaaray. Maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen taageersanna ayaa aagga waqooyi kasoo weeraray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, taasoo suurto gelisay inay si toosa u bartilmaameysadaan fariisimaha ciidamada dowladda ee isugu jira booliis militari iyo kuwa Gorgor ee ku yaala xaafadaha Alfaras ee waaxda Hooseed ee magaalada Baydhabo. Sida wararku sheegayaan, dagaalkan sidoo kale wuxuu khasaare dhimasho iyo dhaawaca ka soo gaaray dad u badan haween iyo caruur, kuwaasoo la dhigay isbitaallo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Balse wararkan lama xaqiijin karo, waxaase la sheegay in aada loo xadiday inay wararkani faafaan, inkastoo aanu jirin wax wara oo kasoo baxay maamulka Aadan Madoobihii lagu doortay 10kii bishii Juun magaalada Baydhabo. Haddana dabcan waxaa la sheegay xogta dagaalka ayaa ogaatay, xogta dagaalka waxaa la ogaaday inuu jiro khasaare dhimashada, khasaare ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka rayidka intuu dagaalku socday, halka dhanka kalena uu soo gaaray khasaare aada u weyn waa Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisa taageersan, kuwaasoo u badan dhimasho iyo weliba dhaawac aad u fara badan, dhaawaciina ay magaalada kala baxeen. Xaaladda Baydhabo inkastoo saakaya, inkastoo ay maalmahanba, daawadayaal, degnayd, balse bulshada magaalada Baydhabo waxay qabaan dareen xoogan oo ku saabsan cabsida dagaalka iyo saameynta uu ku yeeshay guud ahaan magaalada Baydhabo. Ayaa laga maqlaya dirhamka hubka culus oo ay dhinacyada isku adeegsanayeen gudaha magaalada iyo agaga kale ee ka fog xaafadaha uu dagaalku ka dhacayay ee Horseed. Haddaba daawadayaal, dagaalkii habeenkii dhaweed aad baa looga taxadiray, waxaana la sheegay in ay si dhuumaalaysi ah Cabdicasiis Laftagareen maleeshiyaadkiisu ay kusoo galeen, balse casharo lama ilaawaana halkaa loogu dhigay, isla mar ahaantaana magaalada laga saaray. Taas badelkeedana, daawadayaal, laga taxadiray in ay boonbooniyaan oo dagaalkan u meel fog galo. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale, daawadayaal, ee sheegaya inuu dagaalkani dabcan uu ahaa mid dabcan daqiiqado kooban socday, isla mar ahaantana halkii markiiba lagu kala baxay, waana sababta haatan faahfaahinadiisa iyo xogihiisa oo dhan loo qariyay ciidamada. Haddaba maleeshiyaadka Laftagareen taageersan ayaa si weyn isugu abaabulaya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafayey, waxaana fariisinka ugu weyn ee ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan aagga waqooyi halka lagu magacaabo Ceeldoon. Maamulka Aadan Madoobe ayaa tan iyo markii la dhisay 10kii bishii Juun ayaan kasoo gudbinay waxa uu wajahaya weeraro xoogan oo kaga imanaya maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen, maadaama maamulkii Laftagareen uu la tegay dhammaan ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed oo tiro ahaan lagu qiyaaso inta u dhaxaysa ilaa 2500 ilaa iyo 300, balse tiradaasi ma aha tiro saxa oo aanu halkan, daawadeel, ku cadayn karno, kuwaasoo sidoo kale ay kaabayaan kuwo kaloo macawisley ah misna maleeshiyaadka deegaanka oo ka gadoodsan siyaasaddu Aadan Madoobe ku maamulayo nidaamkiisa cusub ee la dhisay. Haddaba daawadayaal, Soomaali Ilaahay baa deeqa. Qof Ma haddii maamul la sameeyo, saa la socotaan Soomaalidu dhaqamada ay taqaan, waxaa kowka in lagu leeyahay anigana tayda, haddaan tayda waa inu banaankaasaan hub la istaagaya, banaankaasaan qoray la istaagaya. Aadan Madoobe haatan waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, waxaana la sheegay, daawadayaal, wixii haatan ka bilowda inuu si toosa u dhaqangelin doono priority-ga koobaad iyo mudnaanta koobaadna uu siin doono arrinta amniga. Haddaba daawadayaal, maalmo ka hor Aadan Madoobe ayaa magacaabay golihiisa wasiirada mise toddobaadkan. Hase ahaatee taasi waxay sii caro gelisay qaar kale oo ka mid ah qabaa'ilaadka dega deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, kuwaasoo iyaguna la saadaalinayo haddii tabashadooda uusan xallin Aadan Madoobe inay taageero muujin karaan maleeshiyaadka haatan isku kuusaya duleedka magaalada Baydhabo ee Cabdicasiis Lafta Green dabcan daacadda u ah, kaasoo daawadayaal la dhihi karo waxay kusii kordhin kartaa dabka shidaal dheeriya dabcan. Haddaba daawadayaal, xaaladan waxaa la sheegay haddii Itoobiyaanka halkaa ka baxaan, tabashooyinka Koonfur Galbeedna ay sii socdaan, in arrintani markaa ay sii socon karto caqabadaha uu Aadan Madoobe haatan ka wajahayo maamul dhiska maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Balse wararku waxay sheegayaan in Aadan Madoobe haatan uu furay bog kale iyo sidoo kale jid kale uu ku qancinayo dhammaan jamaahiirta reer Koonfur Galbeed, marka laga yimaado Cabdicasiis Lafta Green oo isagu dagaalkiisa cadaysta oo banaanka magaaladana jooga. Balse waxaa la sheegay dhammaan dadkii kale inuu u furay gogol nabadeed, xitaa Cabdicasiis Lafta Green uu qayb ka yahay. Wuxuuna sheegay qofkii godasha nabadeed kasoo qaybgeli waaya, isla mar ahaantaana waxii wadar ogol lagu yahay qaadan waaya, in uu cirka u fiirin doono, isla mar ahaantaana dagaalka uu iclaamiyey uu la qaadan doono. Wixii arrimaha kusoo kordha daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Wararkan wixii dheeraadaya kasoo baxana daawadayaal, isla halkan baan idinka soo gudbin doonaa. Hadday tahay markii ku horreysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheeg garanayso meel fog u gaadho. Halkani waa Lacsi Media Network, magacayguna waa Sayid Beyti. Haddana hore halkan noola joogina, dabcan fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelka saad mar walba halkan la socotay warbixinadaanu sida maalinlaha halkan usoo dhigno. Daawadayaal, muuqaalkan sheegaree, like garay, asxaabtaadana la sii wadaag, qaybta commentina ilaa wixii araadaada inaan kula wadaagtaan. Anoo Sayid Beytan la socodsiinay tan inta inta madma dib ugu kulmi doono. Anoo Sayid Beytan kaga tegaya nabadgelyo.